Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta muuqaalkeen waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartii saddexaad ee gameka Squid Game, waana ciyaartii saddexaad ee markaas ciyaarayaan tartamayaasha. Ciyaartani waxaa lagu magacaabaa Tug of War. Ciyaartani waa ay ka halis badan tahay ciyaarihii hore. Haddii aan fiirino ciyaartani, ciyaaryahanadu waxay fuulayaan meel aad u sarreysa oo dabaq ah, islamarkaana ka fog dhulka. Waxay jiidayaan xarig. Koox walba waxay jiidaysaa xarig dhinaceeda xiga, islamarkaana waxay ka xoog badinaysaa kooxda kale si markaasi uu guulaysato tartanka. Waxaa la qabtay nasiibkii lagu kala horumari lahaa ciyaarta. Waxaa soo baxeen Samguyun iyo kooxdiisa. Waxay bilaabeen in markaas ay isku diyaariyaan tartanka, islamarkaana ay ku guulaystaan. Qofkii kasoo horjeesta go'aanka, islamarkaana uu rabo in markaasi uu diido shuruucda, waxaa lagu oofinayaa go'aanka labaad oo ah in qofkii markaasi diido shuruucda in la dili doono. Waana sharci ka mid ah shuruucda markaasi meesha loo dejiyey, islamarkaana ka mid ah saddexda qaanuun aan ku soo qaadanay muuqaalkeenii hore. Odayga lagu magacaabo Elam oo ka mid ah markaas tartamayaasha Samguyum kooxdooda wuxuu isku dayayaa in markaas uu ku qanciyo asxaabtiisa ama kooxdiisa in ciyaartan oo hore u aqoon jiray, islamarkaana uu ciyaari jiray yaraantiisa. Waana ciyaar u baahan maskax, xirfad iyo xeelad lagu baaraandegay, islamarkaana ku dhahan caqli iyo garaad markaas lagu maamulo. Waxa uuna ku dhiirigeliyey markaas in ay ciyaaraan, islamarkaana ay fududahay tilmaamaha markaas u tilmaaman ay raacaan. Qof walba gruub ka mid ah waa inuu geeska ka istaagaa xariijinta, islamarkaana gacantiisa midig uu horumariyaa, gacantiisa bidixna uu dabamariyaa, asagoo markaas fiirinaya hortiisa kana taxadarayo xoogga iyo xajmiga markaas loo qaban karo xarigga. Sanguu oo ka mid ah tartamayaasha ahna saaxiibkii Samguyuun wuxuu amrayaa tartamayaasha in markaas ay raacaan tilmaamta uu sheegayo. Wuxuu dhahay, xarigga waa in aan u wada daynaa. Haddii markaas xarigga u dabco islamarkaana ay daataan, waxaan markaas ku sugnaynaa in aan guulaysano, islamarkaana awooddeena dib a u soo ceshano. Go'aankii ayay qaateen, waxayna sameeyeen caqliga markaas ay ku tashteen. Waxay dibciyeen xariggii. Islamarkii waxaa daatay gruubka kale. Sidaas ayay xariggan uguna soo ceshteen, islamarkaana ugu guulaysteen tartamayaasha kale. Halkaasna waxaa ku go'ay xariggii, islamarkaana guusha waxaa ku qaatay Samguyuun iyo kooxdiisa. Tartamadu waxay ahayn kuwo kala duwan. Waxaa lasoo dhaafay midkii toogashada oo bambilada, midkii farshaxanka oo kaalinta labaad ku jiray. Ugu dambeyntii waxaa la marayay midka hadda u dambeeyey aan soo dhaafnay oo midkii xarig jiidka. Tartanba tartanku ka dambeeya xagga maskaxdii caqliga waa uu ka duwan yahay, islamarkaana xirfad ahaan wuu ka adag yahay kii hore. Gabadhan waa Manyu. Waxay ka xanaaqsantaha oo ay ciil u qabtaa ninka lagu magacaabo Diokso. In badan ayuu caayay, uu liiday, islamarkaana hoos u dhiga, asigoo markaasi diidan in ay ka qayb gasho tartanka asigoo ay la jirto kooxdiisa. Ciyaartani lagu magacaabo Tug of War oo markaas la dheelay xerig jiidka, islamarkaana kooxdii awood badisay ee xerig markaas la liiceyso, islamarkaana halkaas ay ku guulaysanayso. Ma ahan ciyaartan ciyaar ka cusub caalamka, balse waa ciyaar qadiimi ah. Ugu dambeyntii, marka ugu dambeysay ee sanadkan ee lasoo dhaafay 2019-kii iyo inta ka horeysay ayaa lagu soo bandhigay musalsalka lootaxanaha ee lagu magacaabo Squid Game ee lagu jiray Kuuriyada Koonfureed. Waxay ahayd qarniyadii lasoo dhaafay mid saameyn leh oo markaas caalamka laga ciyaaro. Qofka ciyaaraya markaas waa in markaas xerig uu ku duubduubaa garabkiisa, islamarkaana uu xakameeyaa xerigga habka u socdo, awoodda iyo meesha u leeceyso, si uu ugu guuleysto isagoo xakameeya xerigga, islamarkaana ka adkaaday dadka markaasi kasoo horjeedo. Haatan waxaan soo gudbin doonaa ciyaartii afraad oo ka duwan ciyaarihii hore loo soo dhaafay saddexdii ciyaar, kana adag, islamarkaana layska soo horjeedsiin doono labada shaqsi ee saaxiibada ah. Waxay isku noqon doonaan cadow. Midkood ayaa dhiman doona labada shaqsi markaas isla socoto, islamarkaana ciyaarta isla dheerayso. Haddee rabaan ha ahaadaan saaxiibo ama yaysan ahaanin, balse doorashada waxay ku xidhan tahay in markaas isla socdaan, islamarkaana ay isku soo aadaan. Shakhsi walba wuxuu ku aaday shakhsi kale. Samguyun waxaa ku soo aaday odaygii da'da ahaa, islamarkaana wuxuu isdhahay, odaygan mayaa ciyaari karo? Waa uu niyadjabsiiyey, islamarkaana wuxuu dhahay, lama ciyaari kartid. Odaygii Ilim ahaa waa uu guuldareystay, islamarkaana waa uu niyadjabay. Waxa uuna fadhiistay meel ka gaara asxaabtiisa, asigoo markaasi ka fikiraya cidda uu la dheeli doono tartanka, waayo Samguyun waa uu niyadjabiyey, wuxuuna dhahay, waxaa tahay qof da'a, ilama dheeli kartid. Gabadhii magaceedu ahaa Menyu waxa ay weysay qof la ciyaara tartanka, islamarkaana waxaa imaadeen markaas shaqaalayaasha markaasi u xil saaran in markaas qofka ay toogtaa ama ay bixiyaan. Gabadhii waa ay bixiyeen, islamarkaana waa ay wadeen. Ciyaartu ay bilaabanaysaa. Waxaa la keenay hool aad u weyn, islamarkaana ay ka bilaabanaysa carruurta. Waxaa ka dhisan hoolkan guryo ay ku ciyaari jireen carruurta oo markaas u samaysan qaab farshaxaysan. Ciyaartani waa ciyaartii afraad. Magaceen waxaa la dhahaa Marbles. Ciyaartani waxay ka kooban tahay kuulal kala duwan, islamarkaana gacanta lagu hayo, halka kuulasha uu ku hayo qofka shakhsiga kale, shakhsigan kalena uu gacantiisa ay maran tahay. Si markaas uu nasiibka ugu guulaysto, waxa uu sheegayaa.
Gacanta shakhsiga kale waxa ku jiro. Ciyaartani hal shakhsi ayaa geeriyoonaya, shakhsiga kale waa uu noolaanaya si markaas tartanka uu guulaysto, ilaa ugu dambeyntii loo baahan yahay hal shakhsi oo ku guulaysta tartanka. Inta kalena waxay noqonayaan kuwo markaas geeri ku xukuman. Shakhsi walba oo ka mid ah ciyaartani waxaa la siiyey 10 baliil, waxaana loo qabtay 30 daqiiqo, waxaana loo raacsiiyey in markaas ay ciyaari doonaan ciyaarta ay doonaan, balse ay haystaan 30 daqiiqo. Qofka markaas ku guulaysa waaya tartanka, wuxuu doona ha dheelee, in markaas uu ku xukuman yahay toogasho. Sanguu wuxuu maslaxeynaya uu dhiirigelinayaa Cali si markaas ay ugu guulaystaan tartanka labadooda dhammaantooda, balse markii la ogeysay mid inuu iman doono, wuxuu ku maslaxeeyey oo niyadda ugu dejiyey in markaas lacagta ay qaadan doonaan iyo marmarsiyooyin kale si markaas u mashquuliyo. Ninka lagu magacaabo Ilnam oo odayga da'da ahaa wuxuu ku guulaysan waayey tartanka asigoo markaas guusha u jeedo. Waxa uuna gacanta baliisha ka saaray Samguyun, asigoo markaas ujeedkiisa yahay in markaas u guulaysto Samguyun. Diokso ninka lagu magacaabo wuxuu la dheelay markaas mid ka mid a asxaabtiisa oo islamarkaana hoos imaado, halkaas ayuuna ugu guulaystay islamarkaana uu ku gaaday. Halka Mayu ay maqan tahay, islamarkaana ay ku maqan tahay dhanka shaqaalaha, waayo haddaay iyaga ayaa waday qof tirada markaas la dheela ama markaas tartanka u buuxiyo, islamarkaas si ay markaas labalabo u noqdaan waa la waayey. Sidaa darteed waa la wada, waa laga saaray tartanka. Halka gabadha jeebsiibka eed ee la ciyaaraysa markaas gabadha kale ee Kooriya ka imaatay islamarkaana tartan kusoo biirtay. Gabadha jeebsiibka eed ee markaas Simguyun wax ka jeebsiibaysa daayi markii taxaniya lasoo dhaafayay waxay eed mid markaas aan in badan hadlin oo xirxiran. Aabeed waxaa lagu dilay xuduudda, halka hooyadeed oo lagu celiyey markaas North Korea, Shiineeskana ay qabteen xuduudda ay ka qabteen, islamarkaana ay ku celiyeen North Korea. Waxay ratay gabadha jeebsiibadda ah in markaas ay ku guulaysato lacagta, islamarkaana hooyadeed inta ay keento halkana ay ka gadato markaasi dhul. Gabadha kale ayaa waxay ku dhahday, wax walba aad u baahan tahay lacagtan way kaakaafin kartaa. Gabadha kale sidoo kale waxay ahayd mid niyad jabsan, islamarkaana aan rabin in tartanka markaas ay ku guulaysato, waxayna isku diyaarisay geeri, waayo waxay dhahday, waxaan soo dilay aabahayga oo markaas i caan jiray, waxaan ku xukumanaa jeel, waxaan ogaa markaas in aan sii noolaan doonin, haddii aan noola markaas nolosha aan ku raaxaysan doonin, sidaa darteed waxaan jeclahay in markaana meeshan aan ku dhinto. Gabadha jeebsiibadda ayaa ku qaylisay, waayay dhiirigelisay, waxayna u sheegtay in markaas wax walba la xalin doono oo ay ku guulaysan doonaan tartanka. Waxay bilaabeen in markaas ay wada ciyaaraan ciyaartii baliisha. Waxay dhigteen 10-ka kuul, mid walbana waxa ay tuurtay kuusheeda. Waxay ku tartamayeen in markaas ay gaarsiiyeen derbiga. Gabadhii markaas jeebsiibadda ahayd waxay bilaabeen in markaas ay gaarsiisay derbiga, halka gabadha kale ay yeestay kuusha islamarkaana ay tuurtay, waxayna ku dhacday kuusha horteeda. Ma aysan ahayn kuul dhaqaaqayso. Ujeedkeedana wuxuu ahaa in markaas ay guuldareysato, halkaasna lagu toogto iyadoo markaas nolosha ka quusatay. Dhammaan dadka tartan ku jira waxay u badnaayeen dad markaas nolosha ka dhacay, islamarkaasna quus taagan una diyaaraan in markaas ay guuldareystaan, qaarkoodna dil togasho u baahan, sida odayga lagu magacaabo Elnam. Wuxuu ahaa mid guuldaraystay islamarkaana quus taagan. Wuxuu markaasi kuulasha ku wareejiyey ninka lagu magacaabo Samguyun oo markaas guusha la rabay. Wuxuu dhahay, guuleyso, hore u soco, aniga waxaan doonayaa markaas in aan guuldaraysto. Halka Sanguu uu khiyaanaya Cali. Cali markaas wuxuu ugu bedelay dhagaxaan meeshii markaas kuulasha u gelin lahaa, wuxuuna ku basaray oo ku xeli markaas in ay wada guulaysan doonaan, islamarkaana lacagta ay wada qaybsan doonaan. Odayga lagu magacaabo Elnam wuxuu isku mashquulinayaa kuulasha. Samguyun waa uu fahmi waaya odayga, wuu iska dhoola caddaynaya, geesa ayuu fiirfiirinaya, tartanka uma soo jeedo. Mar walbana wuxuu isku dayaa in markaas oo ismashquuliyo asagoo tartanka ku jiro. Samguyun waa uu xanaaqay, odayga ayuu in badan ku qeeliyey, war ciyaarta dheel, in badan ayuu ku qeeliyey, si walba gees ayuu uga maray. Odayga wuxuu mid iska hamaamsan islamarkaana ku faraxsan guuldarada, halka Sanguu uu Cali kuleetii ku dhegay asigoo markaas khiyaanaya. Kuulashii wuxuu ugu beddelay dhagaxaan, halkaas ayuuna ku guuldaraystay Cali oo lagu toogtay. Sidoo kale Ilnam, gabadhii jeebsiyadda gabadhii la socotay iyo gangistarka lagu magacaabo Diokso, shakhsigii ka soo horjeeday islamarkaana uu ka guulaystay. Ciyaartii halkaas ayay ku soo idlaatay. Waxaa badbaadiyey Sanguu, Samguyun, Diokso iyo gabadha jeebsiibadda ahayd oo markaasi ka guulaystay gabadha markaas ka imaatay Kuuriyada Waqooyi. Dhammaantood waxay ku soo laabteen hoolkii markaas ay ka baxeen. Waxay hoolkii ugu imaadeen gabadha lagu magacaabo Mayu oo markaas tartanka ka hatay, islamarkaana shaqaalaha ay wadeen. Waxay ku jeesjeesaysaa Diokso oo markaas cadowtinimo aad u dheer ka dhexayso. Shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii tartanka galaya oo ahaa dhakhtar ayaa markaas halkaas ku geeriyooday, waxaana dilay markaasi mid ka mid ah shaqaalaha. Shaqaalaha ayuu heshiis la saxiixday, wuxuuna heshiiskiisu ahaa in markaasi uu soo saaro xubnaha ugu muhiimsan ee markaasi dadka markaasi geeriyooday islamarkaana dilka lagu xukumay. Wuxuu ahaa heshiis ka dhexeeya asagii shaqaalaha, balse uusan ogeyn milkiilaha meeshaani.
Markii uu howsha u qabto islamarkaana u soo saaro xubnaha muhiimka ah, beddelkeeda waxay siin jireen oo ku abaalmarin jireen in markaas ay u sheegaan ciyaarta beri jirto. Ugu dambeyntii khilaaf ayaa soo kala dhexgalay digtoorka iyo shaqaalaha markaasi laaluushqaatayaasha ah. Waxaa is soo daba kacay oo is soo bursaday markaasi dhakhtarkii iyo mid ka mid a shaqaalihii. Waxa uu dhahay, "Hanugu dirin milkiilaha, istaag." Shaqaalihii waxaa toogtay markaas milkiilaha meesha, asigoo markaas u fahmay inuu jaajuus yahay, islamarkaana wejigiis la arkay. Ninkii markaas digtoorka waxaa toogtay asna sidoo kale shaqaalihii kale markaas la shaqaynaya milkiilaha. Sidaa darteed meydka meeshan saaran waa digtoorka, waxaana la rabaa in markaas la qaado. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Qeybaheena xiga iyo baartiyada soo socda waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena soo socdo. Qaybta shanaad iyo qaybta lixaad waxaan kusoo qaadan doonaa gabagabada ciyaarta iyo shakhsiga markaas u dambeeya ee ku guuleysan doono. Fadlan muuqaalka like saar oo gaarsiiya asxaab fara badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada isla jaanqaadkaaga aadka u quruxda badan.